Waa 9-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti ah, miilaadyaduna ay tahay 28-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: Iiraan waxa ay maanta si daran u duqaysay gudaha Imaaraadka Carabta, iyadoo ka jawaab celisay ciidankii Ukraine ay usoo dirtay, kuna tilmaantay inay yihiin qubaro dhanka dagaalka nuucan oo kale ah. Shan dal oo Carbeed ayaa loo soo diray. Kuwii Imaaraadka loo soo diray 21 oo ciidamada Ukraina oo dagaalkan inay qeyb ka noqdaan Ukraine ay usoo dirtay iyo qalabkoodii, war yaable ayaan idinkaga hayaa. Qalabkoodii horta waxay sheegeen ciidamada Iiraaniyiintu inay gebi ahaanba burburiyeen. Waa sidee xaalka 21-kii reer Ukraine ee khubarada dagaalka ahaa? Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Iiraan waxay maanta si daran u burburisay magaalo dhan oo ku taalla deegaanada Israa'iil ay haysato ee la yaqaano Beit Shemesh. Iyana muuqaal iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waxa uu leeyahay dagaalkan kuma sii jiri karayno. Waxaa meeshan kala aragti duwanaansho weyn uu ka muuqdaa madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa JD Vance. Waxaa laleeyahay maanta hadalkiis waa hadal cad. Dagaalkan waxaa ka muuqata inuu dhibsaday, raallina ka ahayn. Waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Xuutiga oo sharxay dagaalka maanta ay ku dhawaaqeen saddex weji oo ay uga qayb qaadan doonaan Iiraan, ay ugu hilin doonaan. Maxay yihiin saddexdaa weji? Iyadoo faahfaahsan oo sharxan oo ay Aljaziira diyaarisay ayaan idinla wadaagi. Iiraan waxa ay maanta weerar ba'an ku qaaday gudaha Imaaraadka Carabta, iyadoo ka jawaab celisay ciidamo lagu sheegay inay khubaro yihiin oo ay soo dirtay dowladda Ukraine, ayna uga qayb qaadanaysay dagaalka Iiraan ay ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah ama weerarada Iiraan ay ku waday dalalka Khaliijka. Shan dal bay usoo dirtay Ukraine dad ka caawiyo ama ciidamo ka caawiyo dhanka difaaca. Waxaa la sheegay in Imaaraadka la keenay nidaam difaac oo Ukraine ay ka caawinaysay Imaaraadka Carabta. 21 reer Ukraine iyo qalab military ayaa la burburiyey. Haddaba siday wax u dhaceen? Wararkii u dambeeyey waxa ay sheegayaan in nidaamkii difaaca ee Ukraine dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, uu ku caawiyey, horta kulligood la burburiyey wixii qalab military ah. Bakhaar dhan baa la gubay baa laleeyahay, qalab military uu yaalay oo markaa ay ugu talagaleen Ukraine inay ku caawiso Imaaraadka Carabta. Marka sheekada burburka qalabkan military iyo nidaamkii difaaca iyo oo anti droneska ah, drones ka hortegi lahaa, iyo gantaalada Iiraan ay ku garaacaysa Imaaraadka, waxaaba ka daran baa laleeyahay 21-kii khubarada Iiraan Ukrainiyiinta meel laguma hay nolol iyo geeri, sida ay laga soo xigtay afhayeenka ciidanka Khaatim al Ambiyaa ee Iiraaniyiinta. Qayb ka mid a hadalkiisu arrimaha uga hadlayay, bal aynu dhegeysanno.
بسم الله قاسم الجبارین. قبلا هشدار داده بودیم که ارتش متجاوز آمریکا به دلیل هجوم مقتدرانه نیروهای مسلح و نابودی پایگاه های خود در منطقه فراری شده و در خارج از پایگاه های خود مخفی شدند. در ساعات گذشته دو مخفیگاه آنها به ترتیب در مخفیگاه اول بیش از 400 نفر و در مخفیگاه دوم بیش از 100 نفر در دبی پنهان شده بودند که هر دو مکان شناسایی و مورد هجوم موشک‌ها و پهپادهای نقطه زن دلاور مردان نیروی هوافضا و نیروی دریایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی قرار گرفتند که تلفات بسیار سنگینی بر آنها وارد گردید. ساعت هاست که آمبولانس ها مشغول انتقال
Sidaad og tihiin, waxaa tegay Imaaraadka madaxweynaha Ukraine Zelenski si uu ula kulmo, uuna la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid. Maxamed bin Zayid iyo Zelenski waxa ay ka wada hadleen difaaca Imaaraadka Carabta iyo sida ay Ukraine uga qayb qaadanayso. Isla maantaba tii dheereed baa dhacday. Sida ay Reuters iyo warbaahinada kaleba soo xiganayaan, bokiskii difaaca Ukraine oo dhan waa la baabi'iyey, durbaba dhulka ayaa la dhigay. Waxaana ay sidoo kale leedahay warbaahinta Reuters oo soo xiganayso.
Afhayeenka ciidamada Khaatim al Ambiyaa ee Iiraaniyiinta howlgalladan u qaabilsan, mustaqbalka iyo nolosha, geeri iyo nolol meel laguma haayo kooxda Ukrainiyiinta. Iska dhaaf inay wax caawiyaan, iyagaaba maanta caawa xaaladooda waxba laga ogeyn. Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa, waxaynu toos u gelaynaa Iiraan waxay maanta si daran u burburisay, sida Aljaziira iyo warbaahinto dhan ay tabinayaan, magaalo dhan oo ku taalla dhulka Israa'iil ay qabsatay. Waa magaalo dhan oo leedahay Beyt Shamesh. Beyt Shamesh maaha markii ugu horreysay ay la kulanto duqeynta Iiraan, laakiin markii hore waxay uga duwan tahay Iiraan burburka gantaalada ay ku dhufatay caadi maahan baa laleeyahay. Hal mar baa magaaladaas waxaa lagu dhuftay koox gantaallo ah, macnaha gantaallo aada u badan hal mar ku garaacday. Waxaa warbixintii ugu dambeysa lasoo diray magaaladii oo loo burburiyey si xitaa qaybo ka mida Qaza aan loo burburinin. Macnaha magaaladii xaafado dhan baa burbursan oo rajo aan laga lahayn dadku inay ku noolaadaan ilaa dib loo dhiso. Dhisitaankeeda waxaa hadda lagu waramayaa inay ku kici doonto lacag ka badan billion dollars. Waa lacag aada u badan. Waxaad dareemi kartaa Iiraan siday durbaba uga jawaab celisay burburkii maanta loo geystay qaybo ka mida dalkeeda, oo ay ka mid tahay magaalada Qum ee magaalada wadaadada Iiraan, oo saakadii hore Israa'iil ay diyaaradaheeda si daran u duqeeyeen iyadoo ay iskaashanayaan kuwa Maraykanka. Magaalada Tehraan, caasimada dalka Iiraan, oo xitaa jaamacaddii magaca weyneyd ee Amiir Kabiir si daran loo burburiyey oo aanu barnaamijkii aroorta kusoo qaadanay. Intaasoo dhan maanta Iiraan way ka falcelisay. Magaaladan waxaa leeyahay Beyt Shamesh burburka gaaray mid sahlan ma ahan, waxaana magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka la sheegay goobaha Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin meelaha ugu quruxda badnaa ee dadku inay ku noolaadaan aada u jeclaayeen, neecawdoodana ay macaanayd. Waxaa hadda lagu waramayaa kumanaan qoys inay magaaladaas ka qaxeen, xaafadihii ay burbureen. Israa'iil weli ma soo gudbinin tirada dhimashada iyo dhaawaca, laakiin isbuucan Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in tirada dhimashada dadka Israa'iil dagaalkan uga geeriyooday ay sii cagacagaynaysa 2000 oo qof, laakiin tiro dhab ah wasaaradda caafimaadka Israa'iil ma soo gudbinayso. Dhinaca kale, Maraykanka boqolaal ayaa la sheegay in looga dilay, oo maanta maalin walba askarteeda qaar ayaa ku dhimanaya Maraykanka. Dhaawaca askarta Maraykankana waa uu sii badanayaa. Dagaalkana waxa uu galay bishii labaad, oo dee hal bil baa dhammaatay, bishii labaad baa la galay. Iyadoo bishii labaad hadda lagu guda jiro oo dagaalkan uu socdo, Maraykankana wax natiijaha uusan ka gaarin marka laga reebo shidaalkii oo qaaliyoobay, dhaqaalihii adduunka oo sii xumaaday. Dalalka Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Kuwait, kulli waxa ay sheegeen shidaalka inuu cirka sii maray, oo wadamo badan oo Eshiyaana shidaalka dartiisa dadka jidadka isku dagaalaan hadda. Macnaha petrol stationada hadda waxay noqdeen meel si dar la iskugu dagaalayo oo gawaaridii ciriiri, adduunkii oo dhan fawdu noqdaan le shidaalkan dartiisa. Dagaalkanna waxa ay khubradoo dhan tilmaamayaan, UN ka tilmaamay, inuu ahaa dagaal laga baaqan karay. Waa waxa ay wadamada reer Yurub qaar badan ugu yeereen fawdo aan ujeedo lahayn, macnaha xaalad dagaala la abuuray macno weyn aan samayneyn, laga baaqsan karay, siyaabo kale loo xalin karay. Iiraan madax baa laga dilay, shacab badan baa laga dilay, laakiin Israa'iiliyana dad badan baa laga dilay. Maraykanka askartiisii, saldhigyadiisii, wixiisii oo dhan, dhaqaalo badan baa ka yaalla Bariga Dhexe. Dhowr bilyan oo dollar oo Maraykanka uu leeyahay halis ku jiro, maalintiina bilyan baa ka baxo. Intaasoo khasaare ah waa laga maarmi karay ayay leeyihiin dadka arrimahan aada uga hadla. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, waxaa maanta la dareemay mowqifka dagaalka Trump iyo isaga inay aada ugu kala duwan yihiin. JD Vance waxa uu aada maalmahan loo hadalhayay in uu ka duwan yahay xoghayaasha kale Maraykanka, sida Marco Rubio iyo sidoo kale wasiirka xogayaha dagaalka Peter Hegseth, ragga garbaha u ah Trump. Ku-xigeenkiisii JD Vance waa uu ka duwan yahay. Isagu waxa uu markii horeba diidanaa baa laleeyahay dagaalkan oo raalli kama ahayn. Mar wax laga weydiiyey bilowgii dagaalka Situation Room, qolka Aqalka Cad arrimaha looga hadlo, intiinii la socotay barnaamijkeenu kusoo qaadanay, JD Vance inuu ka jawaab wuu diiday. Wuxuu madaxweynaha kula taliyey, waxa uu yidhi: "Ma raba in la i xiro qolka, wixii aan ku dhahay ma sheegaya." Dad badan waxay dhaheen waxaa suurtagal ah in uu ilaalinayo sirta, laakiin hadda waxaa soo baxday sir ilaalis inaysan ahayn.
Ugu yaraan wuxuu dhihi karay markaas dagaalka waan taageersanahay, dembi maaha, dagaalka waa taageersanaa ku filnayd, dagaalka waa taageersanay dho madaxweyne ku-xigeenka waxaa dhaho, wasiirka dagaalkaa dhahay, xogeeye arrimaha dibadda dhahay. Muu dhihintaa, ma ka hadlay buu dhahay wixii aan madaxweynaha kula taliyey ma sheegayo. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Waraysigan baan qayb ka mid ah idin maqashiin doonaa. JD Vance wuxuu leeyahay dagaalkan sanad kuma sii jiri karno, 2 sano kuma sii jiri karno, waa inaynu deg deg uga baxnaa, dagaalka ma sii wadi karayno. Waayo madaxweynahan wuu ogyahay taas, macnaha wuuna caddeeyey buu yidhi in dagaalka ay adag tahay in lagu sii jiro. Macnaha Maraykanka hadda waxaa usoo baxay waa cusub ayaa u baryey oo ah in aysan dagaalka sii wadi karaynin. Bal ila daawo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka mowqifkiisa dagaalkan iyo waxa uu isaga u muuqda hadda.
We need to neuter them for a very, very long time, and that's the purpose. You're right. Gas prices have certainly gone up because of what's going on in the Middle East, but they're going to come down, right? This is a very, very temporary reaction to what is going to ultimately be a short-term conflict. I think the president's been very clear about this, that we're not interested in being in Iran a year down the road, 2 years down the road. We're taking care of business. We're going to be out of there soon, and gas prices are going to come back down.
Waay, kaasi waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo sheegay in dagaalka ay dhaqso soo gebagabeynayaan, kadibna shidaalka adduunka uu fadhiisanayo. Dee shidaalkii baa qaaliyoobay, cid walbaa og. Madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka Vance waxa uu leeyahay dagaalkan waan ku khasbannahay in aan macnaha sanad ma sii wadi karno, lama sii wadi karo, ma sii socon karo buu leeyahay. Iiraanna waxayba leedahay sanad iska dhaaf, 10 sana diyaar unahay dagaalka, another 10 years dagaalkan waan sii wadi karnaa. Dhinaca kale Netanyahu iyo kooxdiis dagaalka inuu sii socday rabaan oo dhinaca iyo Lubnaan ay dagaalku sii wadaa. Ciraaq keligeed iska dhaaf maanta, Lubnaan, Iiraan iska daaya, Lubnaan baaba dagaalka maanta meel halisa uu marayaa oo qoysas iyo dad badan reer Lubnaana maanta lagu dilay halkaas, iyadoo Israa'iilna maanta ciidan looga dilay halkaas, kuwo kalena looga dhaawacay. Macnaha dagaalka kuma eka keliya hal jiha, Israa'iil jihooyin kale sii furaysaa, dagaalkuu sii baahayaa. Maraykankana waxaad moodaa dagaalka inay dhibsadeen uu soo karay, sida madaxweyne ku-xigeenka laga garanaya hadalkiisa. Waaye qodobka ugu dambeeya barnaamijka qeybtan waxaynu kusoo xiraynaa Xuutiga dalka Yemen. Waxa ay maanta si rasmi u galeen dagaalka ay ku garab istaagayaan dadweynaha reer Iiraan, Falastiin iyo Lubnaan, sida ay sheegeen. Laakiin Xuutiyiintu durbamo weeraradooda waxa ay ku dhufteen gudaha Israa'iil. Waxa ay hadda galabta soo saareen oo ay sharxeen saddex weji oo ay dagaalkan uga qayb qaadanayaan, saddex qaab ama strategy oo ay dagaalkan ku galayaan. Waa niman soo diyaar garoobay. Hadda la soco, Xuutiga keliya military ma ah. Xuutiga dhaqaalaha caalamkao dhan goobta u maro Baabu Mandab iyagaa fadhiyo. Hadday xiraan adduunku waa lagu kala tegayaa. Macnaha halis weyn baa jirta, macnuhu ay noqonaya iyadoo marinka Hormus laga qaylinayo, Baabu Mandab uu ku darsamay, khalaas, meesha war ma yaallo. Maxay tahay marka saddexda qaab ee dagaalkan ay uga qayb qaadanayaan Xuutiga? Saddexda weji waxay leeyihin: wejiga koowaad waxa uu noqonayaa duqayn ay maantaba bilaabeen oo ay ku beegsanayaan saldhigyada militariga Israa'iil ee gudaha Israa'iil. Gudahooda ugu teganaa bay leeyihin ciidankooda. Maantana way bilaabeen duqayntii. Waxa ay sheegeen Xuutiga wejigii koowaad inuu maanta bilowday oo ay gantaalada ridada dheer ku dhufteen gudaha Israa'iil. Wejiga labaad waxa ay leeyihiin waa in maraakiibta Israa'iil ay isticmaalaysa Baabu Mandab ee ilaa Ileed ka imaanaysa ama u socdo in mamnuuc ay ka tahay inay isticmaalaan Baabu Mandab. Sanadkii 2024 ilaa 2025 khubaradu waxay leeyihiin arrimaha dhaqaalaha wax ka qora ee The Economy, The Financial Times, The Bloomberg, kuwo kale dhammaan waxa ay sheegeen in Israa'iil ay aada u saameysay, malaayiin dollaroo deena ay gashay, dhaqaale xumo ku dhacday darteed xilligaas Baabu Mandab laga xirta. Marka Xuutiga waxa ay leeyihiin Baabu Mandab ayaanu xiraynaa, Israa'iilaan laga xirayaa kow iyo cidda garabla leh. Labo, qodobka saddexaad aan idhaahdee, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen haddii kani shuruud baa la socota, Maraykanka uu dagaalka soo galo oo uu hiiliyo Iiraan, Isagana saldhigyadiisa ayaanu beegsan doonaa Bariga Dhexe uu ku leeyahay, Sacuudiga, Imaaraadka iyo meel kasta. Gantaalada Xuutiyiinta u tegi doona. Maraakiibtiisa Badda Cas yaallo isna waa loo tegi doonaa saldhigyadiisa. Baaba Mandabna waa laga xiri doonaa isagii xulufadiisa. Waa wejiga ugu dambeeya, waa haddii Maraykanku uu soo galo. Marka waxaa la xasuustaa dagaalkii hore in ay Maraykan ku khasbanaan inay Xuuti la heshiiyaan si maraakiibtooda u nabadgalaan, iyadoo Israa'iil aysan heshiiskaas qayb ka ahayn. Waana nidaamkii Donald Trump. Saaxiibada qiimiga low, barnaamijkeenii fiidnimo qaybtan intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina.